Falanqaynta jabadii horaan horta ku horeynayaa. Horta dhallinyaradii saaga baxday ee meelaha werwareegeysay, meeshii qaar baa ka hore, qaarna way soo daadegeen oo wax maqlay adiga dhegeysanayay walaa biisa noola soo carar, raggii bar waa goostay. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Codkani kelmado waa Maxamed Kaahin, kelmado inta badanna maba ahaba. Halkaa waxaan kusoo qoray xirtay iyo xidhay, waa kelmad gobollada dhexe laga isticmaalo. Wuu xirtay iyo wuu xidhay. Ninkana waa Maxamed Kaahin oo nin Habar Jeclaha. Horta fahan, codadkan waa cod googoosa. Codka Jaamaca uu laleeyahayna aniga halkan kaa dhegaysiinayo waxaa weeye Jaamac Maxamuud Galaalka jooga Taiwan, safiirka uga ah Somaliland.
Waa Maya, waa Jaamac Cigaal wey, waa sirdoonka wey.
Horta dee waa lasoo gaabiyey, dhegeyso.
Kamarada ku Furayaabe.
Codka la soo goostay. Maya, inaad horta dee yara kaadi lahaa wixii adaa saaray. Codkan la soo goostay waa 2023-kii, maalintii uu Jaamac Galaal lahaa MOU-ga uu Muuse Biixi galay ee uu lahaa nalama aqoonsanayo wadankii 60-kii aanu madax banaanida kusoo qaadanay, in badan baa naga maqan. Ee uu lahaa
Inqilaabkana
Inqilaabkuna wuxuu lahaa doorashada ayuu Muuse ku inqilaabayaa MOU-ga Etoobiya ayuunbuu hadalkaas. Waa 2023-kii hadallada soo googoostay, waana fasil hal cod, hal kelmad baa Maxamed Kaahin kaa, inta kale waa samays.
Okay, waaya, dhegeyso haddaba. Eg, firi, horta niyo dadkan waa jaahiliin weeye. Habar Jeclooy, horta waa idinkii sanad dhan lahaa Faysal lama hayo.
Adigana meesha
Aniga adiga kula yaabi maayo inaad wiikaadi bal aniga meesha bugtahay dhihina mudiga leeyaho. Aniga Oromo layma tuso, waana idin leynaya hadda anagana idin leeyahay. Ciisaa la soconnaa, yes. Haddaad Soomaali tahay, Soomaaligaaga dhinac ka raac. Haddaad Oron tahay inaad usoo
Soo wada bax, waan ku ogolnahay, soo wada bax.
Warsee ku imanaysaa, Jiro?
Adeer, dhegeysta.
Jiro, ma baarashuud baa ku imanaysaa?
Wallaahi Wallaahi bilaahi Wallaahi maya, ku imi mayna, caadi baddaa soo gelayna wallahi.
Baarashuud baa ku imanaysaa? Marka baad soo raacaysaa.
4 kun oo wiil baa wallahi diyaara wallahi. Ilaa waa ku dhaarto, mar
Ama Puntland idin qabataa, ama Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni idin qabtaa. Jiro, inta Xamar laydinka soo raro.
Waa arkaysaa. War wallahi Deni baa maraya wallahi.
bilaa Raas Casayr, Ciidanka Puntland baa jooga.
War daaradoo dhan baa maraya wallahi. Adiga Deni baa ka hadlaysaa iyo dhibaato.
Ali waxaa la tusay Jiro Boosaaso ku xidhan markabkiisii lasoo dhigay.
Okay, igaadi. Iikaadi, iikaadi, waxaan waa wada socnaa wax yagu daaradoo dhan baa wada socday. Hawiye xataa nala socday, Habar Gidir baa noo horkacsana, ilaa Habar Gidirta baa maraysa meesha. Okay, i dhegeysta. Horta arrimahan waa arrimihii Etoobiya. Xilli baa loo yeedhay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Waa 3 casho ka hor. Airportka maxaa idii qorshaysan? Ma la hadashay ninkii booliska ahaa? Labada nin ee Habar Jecle oo u xidhan, sababta loo xidhay ma noo sheegi kartaa? Ma noo sheegi kartaa labada nin ee Habar Jeclo ee badda rabay in la geliyo, la yidhahdo Muuse Biixi la dilo? Reerkayga shooladda anaa geliyey, waxaana reerkayga anaa geliyey. Habar Jecle cidi uma gurmanayso, annaga ka yeedhsinay. Waraa firi, Habar Jeclo laba dhinac bay u dhimatay. Dhinaca Habar Awal baa u dishay.
Maba ahaba Maxamed Kaahin baan kuleeyahay.
Dhegeys.
Codkaad saartay Maxamed Kaahinba maaba ahaba, waa wax la soo eeg, waxaan way dhacaa, maalin walbaa la sameeyaa.
Walaala, ii kaadiide Maxamed, buuq joojiyo. Habar Jeclo horta dhinacna Habar Awal baa u dishay, dhinacna waxaa u dilay Garxajis. Doraad bay ahayd markaa idin shidiyey ninka Garxajis lahaa Dhulbaanta. Habar Jeclo ku dushay iyo qarankii iyagoo horkacaya. Maantana cidlay taagan yihiin. Annagu horta Soomaali waa ka weynaa, horta dad u baxbaxsada ma nihin, ciilqabayaal lama nihin, laakiin Etoobiya wixii soo raaca waa leelanaa. Badaha Soomaalida ciid soo geli kari mayso, walaa Seylac walaa meel kale. Isaaqna wuxuu go'aan ku gaadhay Jabuuti in iyo Soomaaliya la kala gooyo, oo uu maanta wuxuu aaminsan yahay in risaaqadiisiba ay ku xidhan tahay dal Soomaaliyeed oo dhisan oo garab u ah Soomaali in la kala gooyo. Soomaaliya oo dhan ay ku sugan tahay. Waxa kugu jirta anigu ciilqaba mihi, waxna igama kaa horgudbana. Aniga sidaada ma ciilqabaad moodaniyo? Anigu Soomaali waa ka sarreeya.
Etoobiya haddaad weerarayso, eeg, Etoobiya haddaad ku socoto, eeg, Etoobiya haddaad ku socoto goday weerar.
Intaa kaa dilay waa kaa dilay. Intaa kaa qabtay waa kaa qabtay. Dhegeyso, dhegeysanayo, eg, eg, eg. War Etoobiya iyadaad Soomaaliya usoo socotaa oo Oromaa usoo socota. Etoobiya way kala tagtay. Dhegeysanayo, anigu nin wax qariya mihi. Idinkaa Oromaa maanta qaarkiin baa Oromaa, qaarkiina Oromaa baa dad ku dhex jira, Soomaali ku dhex jira oo cadow ah. Bas Soomaali ciidana qaadan mayso, walaa Itoobiyana qaadanay, walaa cid kalena soo gelay. Adigu inta aad degan tahay wiil Faarax agana cadow igu ah iyo xaafad hoose oo dhibaato la yidhahdo. War annagu Soomaali waa ka sarreynaa niyow, hankaygu waa ka sarreeya, ciilqabana minihin. Adigu shalay haddaad ciilqaba ahaydoo waxna aadan ka dheefin, kaagii ugu weynaana aan silsiladu lugta iga xidhan yahay, 2000 oo wiilana kaa dilay, anagu ciilqaba mihiniyo. Habar Jeclay, Isaaq baa aniga igu kaa dirqinaya inaan 40 suuq duldhigo waa kugu foorooriyo oo wallahaya habeen walbana soo wacaya.
Laakiin annagu ma nihin dad ciilqabayaala.
Jirow.
Marka dadka kale hadalka
Jirow. Wallaahi shalay Lafa weynaa la qabsaday, Lafa Weyne shalay, Lafa Weyne Sacad Yunis baa soo degay oo wallaahi baraaga ka qodanayay oo iska ciyaaraysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gurigaagii adiga jilibkaagii.
Waa caadi. Sacdi Eeg eeg, fiiri, Sacdi Yunis waa Soomaali weeye.
Haddaan kuusoo diri karaa kilibka. Lafa weynaa lagaa qabsaday oo wallaahi yesterday.
Waa dad Soomaaliyeed. Horta dhegeyso, Sacdi Yunis waa Soomaali, wayna ka qodan karayaan, wayna ka cabi karayaan, ceelashayba ka cabaanba. Hadda ceelashan laga qoday Lafeeri aaga iyo Arbogis bay ka cabaan, way yimaadaan, family baa yimaada, kuwa Sacdi Yunis ay yimaadaan, family nahay. Marka Sacdi Yunis anigu cadow uma aqaanay, ma garata Maxamedow? Adigu waxaa isku taqaanaa ka Faarax Hagar iyo ka Aadan Hagar iyo waxaan ku wiilka Caligeri iyo wiilka reer Suubaan inuu cadow ku yahay, laakiin aniga cadow ima aha, wallahi baana cadow ugu aqoon. Waa hankaa ugu hooseeya, waana waxa wuxuu noqon weydey, waxa halkaa ku dhigay oo cadowga kaa dhigay, qof walba Jabuuti kugu diray oo cadowga kaaga dhigay oo Dhulbaantii ku dhow cadow kaaga dhigay.
Caawa Boqolka ma wadankaa boqol iyo kontonka milyan ayaad Jirow nagu guwaabinaysa caawa Jirow, ma 150-ka milyan baad caawa leedahay ayaad inoo hordhigaysa?
Wax kala baaha, wax kala baaha, wallahi. Waa caqdad weeye.
Waryaa baxrayna gelin yaan Soomaali ba la liqiniyo, Buuhoodle yaan la waayin iyo Laascaanood nimad dhulkaaga ku fadhiniyo haynagu dacarayn. Shiib Etoobiya waa shinni Soomaaliya ka wareegtay. Waad ii arkay Xasan Sheekh Maxamuud 400 oo diyaaradood buu duula ilaa uu jilbihiisa qabsadayna, wallaahi inaanu istaagin. Markaa niyo shinni dhagax laguma tuuro eh, Etoobiya uma soo socoto Awdale. Iska jooji qaylada iyo cabaadko, intaad yarada kugu filaato.
War sida gabadha kor ka saaranaya.
Ninkaaga caawa sacaawi, sheekadaadu waa sheekadii indhacadde Addis Ababaan ku tukanaya waad soo wadaa. Jirow, sheekadaadu waa dhaadheer tahay saaxiib. Hub ma inoo haysaa? Waayay ku gallo. Bal diyaarada ma haysaa? Maxaad gantaala inoo haysaa? Nimanku gantaala haystaan, migag bay haystaan. Ma in cashar laynoo dhigaa doonaysaa? Meeshaba waxaad moodaysaa Habar Jecliyo Dhulbaanta isdilaya. Etoobiya gantaalay haysataa, igawala magaala magaala loo soo shiidaya. Maxaad inoo haysaa caawa in ku dareerneeba? Ugu yaraan ilaa Jigjigaba qabsanay. Maxaad haysaa? Iyo Jigjiga ma haysan karnaa haddaynu isu tagno eriyada Hartiga iyo Isaaqa jooga iyo Macagadabuursi? Wallaahi inaynan 4 saacadood haysanayn.
Marka
Haddaan waxba hayn, waxay nagu noqon sheekadii Cali Dheere.
Oga waay, maxaad Ciise iyo u caydaan iyo Ogaadeenka iyo maxaad u caydaan markaa? Ilaa Oromo iska difaaca, Oromo hadday gantaalla haysato.
Inaa Etoobiya haynagu dacarayn.
Eeg, inuu hankaagu yar yahay waxa weeye eeg, fiiri, eeg hankaagaa yar.
Etoobiya haynagu dacarayn. Sheekadaadu waa sheekadii Addis ku tukanaynaa.
Eeg. Horta dadka waa noocaas weeye. Mid Samaroon oo baxbaxsanaya ad arkaysaa, mid Isaaq oo baxbaxsanaya ad arkaysaa, niman meel kaga gudban baa loo baxbaxsanaya. Maxaad markaa ugu baxbaxsanaysaa Samaroon iyo nimankan Ciise iyo Ogaadeen?
Inaad waxay ku gudban yihiin male, meeshaasay masaakiin ka yihiin iyaguba ku jirta eh. Waxay ku gudban yihiin male, iyagana ha dacarayn caawa, yaan orod lagu soo dhex marin. Igawala tawaangida soo dhex martaa keliya eber ka dhigaysabe Etoobiya orod ku soo marto.
War nooca hanka yar le waxaa lagu yidhi Etoobiya waa boqol iyo boqol iyo labaatan milyan.
Macal cawskaa qabanaya
Waar dhegeyso.
Eeg, waxaa lagu yidhi
Wiilkaagan iska hadlaya, wiilkaagan iska hadlayaan, adaan kuu jawaabaya, dhegeyso Maxamedow. Ninka Ciise waa ninka dhulkiisa rigtay, waa ninka madaxweyne ku-xigeenka maanta Sooma Etoobiya ka ah. Ninka Ciise waa ninka dhunkataha xidhanee maxaa bilaabaha la soo baxee ragga iskaga cesha. Ninka Ciise ma ada afka u kala qaadi kara? Mirqaan mirqaan loon baad adigu tahee. Gabalkii dhici waagii baryuu canka adigoo jaad ku haysta, waaguna kugu baryaa, gabalkuna kugu dhacay. War ma adigaa nin Ciise la hadli karo? Nin Ciise meel uu joogsan kara? Iminkaad leedahay wadan jaarkaagaad iska celin kar leedahay, haddii la dhintana dherarka la iska duwaaye aad ka leedahay 4 saacadoodna maana ka haysan kara. Sideed anigoo dowladda aad iskugu kee waalwaali kartaa oo saddexda wadanba maxay ku nool oo jooga oo ka taliya oo adduunweynaha layga aqoonsan yahay oo taariikhdii awowga ii dhigay UNESCO meel iigu dhig iyo maxaadan iiga gelisay? War ma adigaa hadla? War ma adigaa Ciise idhaah maxayd waxba iskama celin karaan, waxba ma samayn karaan? Ciise waa ninka waraabaha kaa hor jooga, habeen laguma soo gabadeen. Waxaad la boodboodaysiin, la qilqiliysiin, aad maxaadan buurta aad iskaga soo horreysiinaysiin qoladan waa aqli lahayn ee Samaroon. Anu Samaroon marna Gudabuur bay iyay la baxeene ayaa waa waxaas. Ininku dariiqaad noo soo mari weydeen, aadna soo hor joogsan kari weydeen, ay cabsini qabatay iyaad Gadabuursiis ka soo horreysiiseen, tirareer abtigin ordoo maxaa haydeen ininkula hadla. Waa intuu xoogeegu xabaal ka sarreeyo, intuu xoogeegu inamadayada Ciise xoogoogu xabaal ka sarreeyo. Zaylac ninkii diida iyo ninkii doonaba, kii baqbaqirahee taariikhdeeda intuu uruursado isa soo dhiga ku idhaaha Jabuuti anigaa le Jabuuti, isagoo xaafadna ku lahayn. Miskiidkii u horeeyey Jabuuti la sameeyey Miskiid Maxamuudi uu yahay.
Beri toolana kelmadda magaca meel ku qoro, habeen dambana ku sheekeeya. Maxamuudi maalintaad ku qortid, habeen dambana waxaad tirahdaa miskiidkii u horreeya Jabuuti laga sameeyey miskiid Maxamuudi buu ahaa. Caawana waan ku dhegeysanaya, magac kalaad sheegatay. Weligiin bay ninkoo koobiye koole ah wax intaad maxaadan urursatiin aad beri toole la soo shaax bixidiin, réseaux sociaux-ga la soo gashiin. Xusulkaygu intuu xabaal ka sarreeyo, walaa Etoobiya lacag ka qaadatiin oo daha dabadiisa aad ka talisiin, walaa Qadar baad u yeedhin oo lacag ka qaadatiin. Indhaha dhigacs haddaad ka keentiin ma helisiin. Ninna waddankayaga uma daynayno, waddankayaga ninna uma daynayno. Dowlad maxaadan buur weligeedba joogta annaka nooma amar ku taaglaynayso. Ninka awood haystana
Inaad su-aal ma ku weydiiya inaad sheeg adiga ay karbaashee. Eeg, iminka markii buugga idiin socon waayey, foosto Etoobiya u rogteen miyaa?
Buuggee?
Sheekadii Soomaaliyeed markii buuggii mataqaana.
Waa dhegeyso, waa dhegeyso, dhegeyso. Haye, dhegeyso.
Filimkan waan daawanay, 2024-kii buu dhammaaday.
Haye, dhegeysada, waan kuu jawaabaya, hay dhegeyso. Ani buugaygu ima socon waayin, buugaygu ima socon waayin. Madaxweynahaaga Ciro Bilaal Foodle iyaa jimcihii dhownaa, jimcihii ka horreeyey Jabuuti imiday, isagoo wata ogaaskii Samaroonka ayaa Jabuuti kasoo dhaadhacay. Ismaaciil buu lugaha qabsaday. Ismaaciilow, dagaal iyo dhagar ma rabee, inuu dhiig daata ma rabee, Soomaali hore u dhammaatee, dacwoyin xeerkiini waa qabsanaysiine, ii dulqaata, aniga ii joogsada. Madaxweynahaaga Ciraa yidhi, on kuu sheegaya, hadduuna de ininka nii sheegin inuu Jabuuti ka dhaadhacay, da anaa kuu sheega caawa, ogow. Jabuuti ka dhaadhacuu tegey, uu madaxweynahayga hoos qabso uuna khalad baan galnay anagoo ni ballan qaadnay inaan maya dhaxano, khalad bay ahayd, isagaa idhi. Waan ka
Marka ma ballan baa laydiin qabtay oo dib baad u dhigateen mise waa la iska daayay?
Yaa iska daynaya? Bal adigu muudka iga gal, wax la daayay ma jirtee.
Qof walba ha la dagaalamin ee annagaa nagu soo
Ma dagaaltamaya de, waaba kuleeyo hadalkayga ma
Fahansiiyo, waxbaan ku weydiiyey, maxaad iigu soo boos? Waxaan kugu yidhi, miyaa la iska daayay?
Wax la dhaafay ma jiro.
Warka uma haya anigu ya mise ballanta baa dib loo qabtay?
Wax la dhaafay ma jiro. Wax la dhaafay ma jiro. Wax la dhaafay.
Hadda si fiican iigu jawaab, anigu su-aal yacni waxaad igu dhaantaan ku weydiiyo une.
Okay walaalo, wax la dhaafay ma jirto, waa la qabanayaa. Waxaan ka tanaasulayna ma jirto. Madaxweynahaaga isdhaadhaafaya war isku hayin ee kala hadlaya.
Iyo wadamada soo socdeen.
Maxamed Mudi yaragal, Maxamed Mudi yaragal.
Adigu isweydii dad bulaxaal iyo dhulkaa sheegaysa, adigu isweydiiyo maxaadan su'aalahagan micno lahayna joojiyo. Anu waan kuu sheegay, waxaan
Qaranka la yiraahdaa, dadka qaranka ku dhanbala weeye.
Zaylac cidna loogama tanaasulayo, cidna loogama tanaasulayaan ku dhahay. Ninkii hadlaya ha iska hadlee, waxaa doontina ku kala hadla. Ku ii boodboodo kol Boorama ii tego yidhaahaa xuduudda xagga Etoobiya anaka maxaan hor joogno iska celinay, Jabuuti anigaa leh, maxay dhulkaygan anigaa leh. Waar ninka xoogga leh, ninka
Saylac yaa xukuma iminka? Yaa xukuma horta? Ciise xukuma mise Gadabuursi?
Ninka dhulka leh. Shalay toole markii aad kamerada iskaga qaadqaadaysiin afarteera inamood uu kamerada ay soo duuduubayeen.
Yaa raaf. Gobolka Salal yaa xukuma? Gobolka Salal raafayna dhegaysatee. Gobolka Salal horta ma Ciise xukuma iminka mise Gadabuursi? Bal wax noo sheeg.
Ciise xukuma, Ciise xukuma, Salaliya xukuma. Madaxweyne ninka barasaa ku hayo waa nin fuurlabe.
Kow.
Maaha, waa Canfar weeye, waa Canfar weeye.
Waan garanay. Ku soco bal.
Waa nin reer Axmed oo Canfara.
Waa in adeerkaa weeye.
Bal ku soco kaa barasa. War Maxamed oo aamus bal adigu. Bal kaa ku soco kow.
Waryaa, ani su'aalahaaga iska joojiyo. Su'aal buu i weydiiyey jiir, su-aashiisaan uga jawaabaya ayaa raggan baqbaqda haya iska joojiya.
Ha.
Marka
Kaa saxana weeyaan waxa su-aasha ku weydiiyee.
Waa saxanahaagana ma rabe, iska joogo bal yar sug, hadal baan rag baan u jawaabaya, hadala meesha dhigaya. Haddaad hadala rabtid muudkaaga marka lagu siiyo waqtigaaga hadal. Markaasi maxaa haydan aniga dhulkayga shalay tool markay namada yareynaa hablaha yar boodboodi ay dhugdhugta hayeen, sawir iska qadqaadayeen, kadib wixii ka dambeeyey heedhe de waa la arkayaa de ciddii le iyo ciddii haysata iyo ciddii awood ku joogta.